Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gacantiisii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ayuu kaga xoqayaa, waxa weeye xaako masaajidka waxa weeye meel la xidhiidha ku dhacday. Kan laguma tarbiyeynin, laakiin qolka hurdada inaanu u dhowaanin oo kabaha la gelin waa lagu tarbiyeeyey. Ayna aliimaan? Mayay iimaankii? Qofka masaajid dhisaa, Ilaahayna wuxuu jannada uga dhisayaa kaasoo kaluu jannada uga dhisayaa. Ilaahay wuxuu jannada uga dhisayaa guri. Taa macnaheed waa maxay? Inahu min ahli aljanna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii khayrka badnayd, ayaynu kala barhkii joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha aynu samaynayno haynaga aqbalo. Waxyaabaha la rabo inaynu Ilaahay ugu dhowaano ee Ilaahay agtiisa aada iyo aada qiimaha weyn ku leh, ajar weynna aynu Ilaahay agtiisa kaga helayno, waxaa ka mid ah masaajidda iyo dayaca in laga dhowro, in la nadiifiyo, in la udgiyo, in la ilaaliyo, in la dhiso, in laga qayb qaato masaajidda iyo daryeelkooda. Limaada ya Cabdallah? Liannaha axabu albiqaaci ila Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Dhulka Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda. Wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquhaa. Dhulka Ilaahay ugu neceb yahayna waa suuqyada. Dhulka Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda. Limaada? Lianna Ilaahay baa lagu xusayaa, waxaa lagu camirayaa Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa, salaadaa lagu camirayaa, Qur-aan akhriskaa lagu camirayaa, dikrigaa lagu camirayaa. Waa meel Ilaahay lagu hadal hayo subxaanahu wa tacaala. Lidaa ayay u noqotay axabu albiqaaci ila Allah. Suuqyaduna waa maxalu lgaflati, waa meel gaflad, waa meel camal shaytaan uu ka buuxo. Sidaasay u noqotay meelaha Ilaahay ugu neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, masaajidda Ilaahay wuu isu tiiriyey. Wa ana almasaajida lilaahi, masaajidda Ilaahay baa le buu Ilaahay yidhi, iyadoo dhulka oo dhanba Ilaahay uu leeyahay, ina alarda lilaah, ayaa haddana si gaara Ilaahay masaajidda isugu tiiriyey. Idaafatu tashriif ayaa la yidhaahdaa. Sharfid iyo sharaf gaaro ay leeyihiin masaajiddu ayuu Ilaahay si gaara isugu tiiriyey, oo la yidhaahdaa waa guryihii Ilaahay, masaajidda Ilaahay, iyadoo Ilaahay dhulka oo dhanba uu leeyahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, masaajidda inaanay la mid noqonin guryahaynu degannahay ee ay ka qiimo sarreeyaan baa la doonayaa. Sida aynu u nadiifinno, sida aynu u hagaajinno, sida aynu u udginno qolka aynu seexanayno, si ka daran masaajidada waa in loo nadiifiyaa, waa in loo udgiyaa, waa in loo daryeelaa. Laakiin waa ayo qofka sidaa u daryeelayaa? Waa qofka muuminka ah ee qalbigiisa iimaanku ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa dadka laba qaybood buu qeybiyey, qayb saddexaad ma sheegin: mu'miniin iyo mushrikiin. Cidda masaajidada camiraysa ee nadiifinaysa ee hagaajinaysa ee goglaysa ee udginaysa ee dhiska masaajidada la dhisaya ka qayb qaadanaya waa mu'miniinta. Mushrikiintu arrinkaa male, gaaladu arrinkaa male. Ma kana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr Ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka mushrikiintii la soo sheegay, waa gaalada ee la yidhi iyagu xaquma leh masaajidda camiristeeda, mana danaynayaan, danna kama leh, ayaa waxaa la yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Walaalayaal, sharcigeenna islaamku halka uu dhigay masaajidda iyo sida uu qiimeeyey iyo sida uu u baraarujiyey masaajidda nadiifinta la nadiifinayo ee la ilaalinayo ee la daryeelayo, aada iyo aad bay u miiqaam sarraysaa. Laba saddex qodob ayaan kusoo koobkoobayaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waa arrin janno lagu helayo. Ma wax ka weyn janno ayaynu doonaynaa? Ma wax ka weyn janno iyo raalli ahaansho Ilaahay ayaynu, walaalayaal, doonaynaa? Janna lagu helayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, wa fii riwaaya bana Allahu lahu fi ljannati milahu. Qofka masaajid dhisa, sala Allahu calayhi wasalam, qofka masaajid dhisa, culimadu waxay yidhaahdeen xataa hadduu ka qayb qaato xabad jaajuura, hadduu kaga qayb qaato xabad sibidha, hadduu kaga qayb qaato sijaayad, hadduu kaga qayb qaato, cumuumkaa uu soo gudagelayaa. Qofka masaajid dhisaa, Ilaahayna wuxuu jannada uga dhisayaa kaasoo kaluu jannada uga dhisayaa. Ilaahay wuxuu jannada uga dhisayaa guri. Taa macnaheed waa maxay? Innahu min ahli ljanna, dadka ahlu jannaha buu ka mid yahay. Waa fadli aada iyo aada u weynaansho badan, walaalayaal, oo dad fara badan ay moogan yihiin. Waxyaabaha ku tusinaya sida cinaayada gaara loo siiyey masaajidada oo laynagu booriyey inaynu masaajidada ilaalino waxaa ka mida, walaalayaal, waa camal aan go'aynin, qofku markuu dhinto dabadiina u soconayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtih. Waxyaabaha qofka mu'minka ah haleelaya markuu dhinto dabadeed ee aan ka go'aynin ee ajarkeedu u soconayo, ashyaa badan buu nebigu tiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida aw masjidan banaah, masaajid uu dhisay, masaajid uu ka qayb qaatay dhismihiisa ama uu dhisay. Waxyaabaha ku tusinaya sida uu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam ihtimaamka u siinayey nadaafadda iyo nadiifinta iyo masaajidda daryeelkeeda waxaa ku tusinaya ka mid a, walaalayaal, xadiiska Imaamu Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu. Waxaa jiray nin madow, oo fii riwaayatin imra'atun sawdaa, gabadh madow oo masaajidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam nadiifin jiray, ka shaqayn jiray, xaadi jiray ayaa jiray. Qofkii uu dhintay, saxaabadii nebiga may ogeysiinin. Ku yarunba inta la qaaday oo la habeeyo oo lagu tukaday baa la aasay, nebigoon ogey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu subxii yimi uu weydiiyey inantii ama inankii masaajidka xaadhayey. Markaasay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay, waa dhintayoo waanu soo aasnay." Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Afalaa kuntum aadantumuunii?" War maxaa ii soo ogeysiin weydeen, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Maxaa ii soo ogeysiin weydeen? Maxaa iigu soo sheegi weydeen? Kaannahum inay arrinkeeda yaraysteen oo ay is idhahdeen de waxba idinka nebi idinkaa ku filan. Riwaayadka qaar waxay sheegayaan inay yidhahdeen: "Rasuulki Ilaahayow, habeen bay ahaydoo waanu yara karaahiyeysanay inaanu ku toosinno." Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Dulluunii calaa qabrihaa." Kaalayo qabrigeedii soo tusiya. Waa ina yaro madow ama waa nin madow oo dadka agtooda laga yaabo inaanu qiimo badan ku lahayn, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa agtooda qiimo badan ku leh. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Isoo tusiyey qabrigeedii." Qabrigii baa lasoo tusiyey, waa kusoo tukaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, dad badan baa jiray oo nebigu aanu ku tukan oo muslimiintu ku tukadeen, aanu nebigu sidaa odhanin. Waxay ku tusinaysaa qiimaha ay leedahay shaqadani. Waxay ku tusinaysaa qiimaha ay leedahay camalkan iyo masaajidkan in la nadiifiyo oo la ilaaliyo oo la udgiyo oo laga shaqeeyo. Walaalayaal, arrinkaa aada iyo aad aynu ugu baraarugsanaano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gacantiisii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ayuu kaga xoqayaa waxa weeye xaako masaajidka waxa weeye meel la xidhiidha ku dhacday. Intuu wejigiisu isbedelay, intuu nebigu iska fadhiistay, muu odhanin "Hebelow, kaalay, ka soo xaadh meesha waxa weeye xaakada" ama "Heblaaye, kaalay." Gacantiisii sharafta lahayd buu la tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaa ka xaaqayay. Sidaasaa la rabaa inaynu ku tarbiyeyno nafaheenna. Sidaasaa la rabaa inaynu ku tarbiyeyno ubadkeenna. Wa maca alasafi ashadiid, guryaheenna sidaynu u nadiifinno ee aynu u udginno, masaajidada saa kama dhigno. Ubadkeenna waxaynu ku tarbiyaynaa guryaha inaan la taataabanin, oo qofka qolka hurdada, inanka yar ama inanta yara qolka hurdada intay gasho, waxa weeye wixii hooya hagaajisay kharaabisaa. Dee waxa weeyaan musiibo weyn baa dhacday. Inankaa yar maanta waxa weeye si weyn baa loo adeedeynayaa oo loo ciqaabaya. Laakiin hadduu masaajidka intuu yimaado waraaquhu doono ku jeexjeexo, albaabkuu doonana furo, kuu doonana maro, isagoo kabaha sita uu masaajidka la soo dhex galo, cidna maagi mayso. Kan laguma tarbiyeynin, laakiin qolka hurdada inaanu u dhowaanin oo kabaha la gelin waa lagu tarbiyeeyey. Ayna aliimaan? Mayay iimaankii Ilaahay inooga markhaati kacay? Inamaa yacmuru masaajid Allah, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu amray, ma aha sunne, uu amray masaajidda in la nadiifiyo, in la udgiyo uu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fii Sunan Tirmidi, Shaykhulalbanina uu saxiixa ku tilmaamay, Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha: amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bibinaa'i almasaajid fi dduur wa an tunadafa wa tutayaba. Nabigu waa amray sala allahu calayhi wasalam masaajidada in la nadiifiyo, in la udgiyo, in laga shaqeeyo, in la hagaajiyo. Taasaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa la rabaa guryaheenna sidaynu u nadiifinayno si ka daran inaynu masaajidada u nadiifino. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun.